Waxaa la galay maalintii labaad ee dagaalka Bariga Dhexe. Xiisadda Bariga Dhexe waxay noqonaysaa mid ka mid ah xiisadihii ugu adkaa ee soo mara mandiqadan, kadib markii si rasmiya loo xaqiijiyey oo Iiraan ay xaqiijisay dilka hogaamiyahoodii Ayatullah Khamenei. Su-aasha dadku isweydiinayaan waxay tahay, maxaa xigi doonaa? Dabcan su-aalahaas iyo kuwo kale oo maankiina ka guuxaya waxaan uga jawaabi doonaa, isla markaana hordhigi doonaa weriyaha weyn, weriye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Cabdixafiid, soo dhowow. Maxaa ka cusub saaka Bariga Dhexe maalinta labaad ee dagaalka Bariga Dhexese? Xaalkoodu waa sidee?
Cabdiqaadir, aad iyo aad u mahadsantahay. Haddii daawadayaasha adina mar kale ugu soo martiqaaday channelkana, waa ku mahadsan tahay 100%. Daawadayaashana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay rukuntaan, ay ku xirnaadaan wararka iyo barnaamijyada isdabayaalkana, aysan markaas saysan u seeginin. Xaggee waxay marayaan 24 saac kadib? Waxay ku xiran tahay meesha aad markaas diiradda aad saartid. Haddii aynu eegno gudaha Iiraan, waxaynu la soconaa wararkii ugu dambeeyey inay sheegayaan hogaamiyihii Aayatullaahi Cali Khamenei subaxii hore ee shalayto, 24 saac ka hor xilligan oo kale, in markaas dhegta dhiigga loo daray asaga iyo dhowr shaqsi oo markaas ka agdhowaa, isla mar ahaantaasna dhowaan ay Iiraan markaas arrintaas ay qiratay oo ay shaacisay. Dhanka kale, Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa wacad ku martay inay u cadgoynayso hogaamiyahooda oo markaas 86 jir ahaa, isla mar ahaantaasna muddo dheer Iiraan horumarkeeda iyo dhismaheeda la sheegay inuu ka shaqeynaya, ahna Iiraanta maanta aynu aragnay ninka gundhiga u ah dadka taariikhdiisa ka sheekeeyey sida ay sheegeen. Marka Ayatullah ma ahayn hogaamiye oo keliya, waxa uu ahaa markaas nin si active ogaga shaqeynaya Iiraan maanta meeshay joogta inay soo gaartay, ayuu yiri mid taariikhyahana oo ka mid ah dadka dalka kasoo jeeda Iiraan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dagaalku xilliga haatana wuu socdaa, waxa uuna ka socdaa jihooyin aad iyo aad u fara badan. Iiraan waxa ay weerar ku haysaa lix wadan oo Carbeed oo ay ugu horeyso Imaaraadka, Dubay iyo Baxrayn iyo Qatar, meesha Jordan iyo Sacuudiga weerarada ay ku haysaa ay ka yar yihiin wadamadaas kale. Sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil ayay ishayaan oo duqeyntu waa socotaa, hadday ahaan lahayd xarumaha militariga ee bartilmaameysanaysa ee Bariga Dhexe ku yaala ee Maraykanku uu leeyahay gudaha Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykankuna Iiraan ayay duqeynayaan. Haatan aanu barnaamijkan aynu duubayno, daqiiqado ka hor waxaynu arkaynay wararkii ugu dambeeyey ee markaas ku saabsanaa in ay Ilaalada Kacaanku ay ballan qaaday in ay wax allaale iyo waxay haysato saacadaha soo socda laga dareemi doono gobolka, isbeddel weyna la arki doono, waase hadalka u dhigeen. 27 xarumaha militariga oo Maraykanku uu leeyahay oo bariga ku yaala, Bariga Dhexe ku yaala ayaanu weerar ku qaaday, ayay yidhaahdeen, khasaaro ba'ana aynu gaarsiinay, waase Iiraan hadalka u dhigtay. Dhanka kalena magaalada Dooxa ayaa haatan qaraxyo ay ka socdaan. Muuqaaladii ugu dambeysay ee daqiiqadii u dambeysay aynu arkaynay, waxaynu arkaynay Dooxa oo iyada laftigeedu meelo kamida duqeymahaas ay ku socdaan iyo weliba Dubai. Marka aynu eegno goobaha kala duwan ee Iiraan ay bartilmaameysatay wadamada Muslimiinta, marka la eego wadanka sida ba'an ay u bartilmaameysatay, kaalinta koowaad waa Imaaraadka, kaalinta labaad waa Baxrayn, kaalinta saddexaad waa Kuwait, kaalinta afraadna waa dalka Qatar weeyaan. Meesha Sacuudiga iyo Jordan ay ka duwan yihiin weerarada ay la beegsatay, waxaana arrintaas loo aaneynayaa markaas cududa military ee wadamadaas taalla inay ka xoog badan tahay ayaa la sheegay, kana tayo badan tahay wadamada kale. Qaarna dadka waxay leeyihiin tayo ma ahane, waxay tahay Iiraan maadaama ay dagaal ku jirto dhinac walba waxbay u ridaysaa oo Iiraan waxay la haraysa ma lahan. Dadka qaar waxay ku tilmaameen iska caabin inay tahay, dadka qaarna waxay ku tilmaameen inay tahay difaac iyo weerar wada socda intaba, oo Iiraan ay meel walba rabto markaas inay dab ka shido, meesha Maraykanka iyo Israa'iilna ay duqeymo ay ka wadaan. Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay macluumaadkaasi qiimaha badan ee markaasi aad noogu soo gudbisay. Dabcan waqti xaadirkan dadku waxay isweydiinayaan markaasi khasaaraha gaaray Iiraaniyiintu. Dabcan saraakiil baa laga dilay, sidaa adigu aad sheegtay, dabcan warbaahintan ay timinayso. Sidoo kale waxaa jira khasaare kale oo la sheegayo inuu soo gaaray Israel iyo weliba xulafada Maraykanka. Dabcan Israa'iil khasaarahooda maxaa laga ogyahay?
Waxaa laga ogyahay ilaa iyo haatan waxa warbaahintu ay baahisay markaas lasoo gudbiyey. Haddii aynu eegno Tel Aviv, waxaa la sheegay in haweeney lagu dilay kadib markii gantaal Iiraan ay leedahay oo haleelay daaro weyn oo markaas la sheegay dadka rayidka ah in ay degan yihiin.
Haweeney ayaa halkaa ku dhimatay, 121 qofna markaas waxaa la sheegay inay dhaawac yihiin, sida gurmadka degdega iyo laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen ilaa iyo haatan inta la ogyahay gudaha Israa'iil. Dadka qaar waxay leeyihiin, waase iyagu hadalka u dhigeene, khasaaraha Israa'iil soo gaaray intaas wuu ka badan yahay, laakiin Israa'iil way qaranaysaa. Si kastaba ha ahaato, intaas ayaa ilaa iyo haatan saxaafaddu ay xaqiijisay. Mana aha saxaafadda Israa'iil oo keliya, saxaafad Israa'iil ka madax bannaan laftigeedu nambarkaas hadda aan sheegay ayay sheegaysaa. Laakiin duqaymuhu waa socdaan. Weerarkan Israa'iil wuxuu kusoo aadayaa xilli 2 sano iyo bar Gaza, Lubnaan iyo Yemen ay markaas dagaal ay kula jirtay Syria laftigeeda, isla mar ahaantaasna dhiigbax dhaqaale uu ku socday. Inkastoo la sheegay Maraykanku inuu jeeg buuran inuu u qoro uu marnaba uusan markaas ka waabanaynin, haddana halkaas ayay xaaladeedu maraysaa. Laakiin markaad eegtid dadka Israa'iiliyiinta iyo xukuumaddiisu ay u fakarayaan, guud ahaan waxaa laisku waafaqsan yahay Iiraan maamulkeeda sare in meesha laga saaro oo culudeeda militari la wiiqo. Waxa uuna Professor John Mearsheimer uu qabaa ujeedadaanu inay tahay dagaalka Iiraan loo qaaday inaysan ahayn nuclear Iiraan ah ee la doonayo, waa soo hadalka u dhigay, in ay Israa'iil gobolka iyadu markaas waxay doonta ay ka samayso, awoodda jirtaa oo keliyana ay taas tahay. Sidoo kale warkaas waxaa la qaba wariyaha caanka ee dhinaca midigta fog u janjeera ee Tucker Carlson, oo aaminsan markaas arrintaanu inay tahay Israa'iisha weyn in loo gogol xaarayo, lana doonayo markaas in Iiraan meesha markaa laga wareejiyo. Su-aashu waxay tahay, Iiraan hore ayaa loo weeraray bishii January bishii June ee sanadkii soo dhaafay 2025-kii. Madaxdeedii iyo saraakiisheedii sayniska iyo dowladda militarigii in badan oo kamid a, ugu yaraan 11 ayaa la dilay, rag xul ahaa oo Iiraan ay ku dhaaranaysay. Haddana Iiraan inay soo kabsatay ayaa muuqata. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay odaygan iyo laba qof oo kale oo sare oo la dilay Iiraan uma dhugtinayso marka loo eego saraakiishii sayniska nuclearka ku takhasustay iyo militariga madaxdii ah oo markaas ee la khaarijiyey sanadkii tegey. Odayguna oday cad ah oo 86 jir ayuu ahaa. Inkastuu weli odaygu culays iyo miisaan lahaa, haddana Iiraan uma dhugtinayso. Meesha wararka kalena ay sheegayaan arrintaanu ugu yaraan Iiraan waxay ku noqonaysaa niyad jab weyn. Xilligan haatan aan kula hadlayna kumanaan kun ayaa isugu soo baxday magaalada caanka ee taariikhiga ee Isfahaan, ahna xarunta nuclearka ee dowladda dalka Iiraan. Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay. Sidaan ognahay, waxaa dhowaan ka dhacay waddanka dibadbaxyo, iyadoona la tilmaamayo buuq fara badan uu jiro in waqti xaadirka Maraykanka iyo Israel aysan awoodin in dagaal ama duulaan dhanka lugta in lagu galo. Ma suurtagal ma tahay inay adeegsadaan dadkii dibadbaxa sameynayey markaasi hore la sheegay in lagu diyaariyey ama shakhsiyaad ama dad badan lagu diyaariyey si iyagu qallaase uga abuuraan?
Warar hoose ayaa jira oo sheegaya aan la xaqiijinin in ciidamo markaas si gaara u tababaran oo fara ku tirisa Iiraan la geliyey. Laakiin warkaas waxaa sheegay Lieutenant Colonel Daniel Davids oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka, haatana dagaalka kasoo horjeeda ayaa sheegay. Laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay ciidamada jooga inuusan xaqiijin karin, laakiin war hoose uu helay tahay. Kaba soo qaad baxan yar inay joogto ama inaysan jooginin, muhiimadda su-aashaada saan u fahmay waxay tahay bulshada kasoo horjeeda Ayatullah oo markaas siyaasad ahaan kasoo horjeeda xukuumaddan haatan Iiraan ka talisa oo 47 sano xilka haysay. Dadka qaarkood ay leeyihiin waa hore ayay ahayd inuu isbeddel siyaasadeed yimaado oo nidaamka wax laga bedelo oo dowladda dhiig cusub lagu shubo. Ma aysan dhicinin. 47 sano aad iyo aad ayay u dheer tahay. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa aada ugu celceliyey dadka reer Iiraan inay guuli u timid, xornimo u timid, albaabkooda ay soo garaacday xornimadii, maantana ay fursadaas ay ka faa'iidaystaan. Oo waxaa la rajeynayay maadaama ciidamada gudaha aan la geyn karinin, diyaarada dusha looga garaacay iyo gantaallo keliyana aan markaa dowladda aad iyo aad loogu wiiqi karin, gaar ahaan si deg dega inay shacabku kacaan. Laakiin meesha aad aragtidba waxaa ka socda gantaallo iyo madaafiic iyo holac ayaa ka socda gudaha Iiraan. Dhimashada iyo dhaawacuna waa sii badanayaan. Dadka inta isku soo baxa meel barfagaaraa imaan karaa waa dad markaa naftooda ku khamaaraya ayaa la leeyahay. Marka haatan arrintaasu ma muuqato. Mideeda kale, Iiraan lamid ma ahan Lebnaan oo kale, tusaale idhaahdee Libiya oo kale, oo dadku ay Khadaafi ay ku kaceen oo ay markaas Qoysas kooban ah marka Iiraan loo fiirsho. Iiraan waxay ka kooban tahay qowmiyado aad iyo aad u kala duwan ayay ka kooban tahay, oo aan isku siyaasad ahayn, oo aan intooda badan isku caqiide ahayn. Carab bay leeyihiin, Kurdish bay leeyihiin, Balochistan bay leeyihiin, kuwo fara badan oo kala duwan ayay leeyihiin, oo markaas qaar Turkiya ayay leeyihiin, oo markaas aan isku aragti waxyaalo fara badan ka hayn. Marka ma jirto shacab isku duuban ayaa laleeyahay oo aragti midaysan leh oo markaas arrintan inta u istaagta ridi karta. Halista ugu weyn Iiraan marka ay noqoto qowmiyadaha kala duwan ee ku nool waa Kurdishka weeyaan. Maxaa yeelay Kurdishka halista ugu badan ayay ka imaan kartaa. Muddo dheerna Kurdishka Syria ku nool waxay saaxiib la ahaayeen Israa'iil ayay saaxiib la ahaayeen, oo markaa Turkiga lagu xuuxinayay, welina ay leeyihiin. Marka Iiraan oo Kurdishku ay ka kacaan, dhowr wadan oo kale ayay arrintaas saameyn toosa ku yeelanaysaa oo burburkooda ka qayb qaadanaysaa.